Oh yeah. Yeah. So many dreams, yeah, in my life. I dream a lot of things in my life. You dream, I dream, they dream, we dream.
Ramadaan mubaarak meel kasta adduunyada aad joogtiin. Waan isalaamay, walaalayaal. Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Maanta waa Ramadaan Daily first video, insha Allah. Waxaan rajaynaya Ilahay intuu noo fududeeyo Ramadaan Daily, because sanadkan waxaan ku talagalay intaan ka qayb galo YouTuberska ee Ramadaan Daily soo bandhiga. So insha Allah Ilaahay noo fududeeyo. Maalin kasto, maalin kastoo bisha Ramadaan waxaan iisoo dhigi doonaa Ramadaan Daily. So maanta koleyba de videoga markaa arki doontiin ininku waa maalin ka hor. So maanta waxaan Arbaca, beritole waa Ramadaan. So insha Allah waxaan nila share gareynay waxyaabahaan rabo intaa bishan horta aan accomplish gareeyo iyo waxaa nii soo socda Ramadaan Daily. So insha Allah xaggan anu saa u ogtihiin, wax kasta waan qoraa. Xaggan baan ku qoray all of my goals, insha Allah. So Ramadan Daily horta, the first thing is obviously maalin kasta waa intaan video aan ii soo dhigaa. Taasi baan ku talagalay. Waxaan sii duubay afar video oo dhirigelin ah, muuqaalo dhirigelin ah, oo dee waxaan ku talagalay muuqaalada dhirigelintan intaan ii soo dhigo Axad kaste, insha Allah watacaala. Oo de waxyaabo badan baan ka hadli doonaa, laakiin Axad kaste waxaan ii soo dhigi doonaa videoyaasha dhirigelinta. Talabaadna brit maanta insha Allah waxaan horta nii duubi doonaa, de suuqaan tegi doonaa. Sanadkan I'm very late, laakiin maanta waa intaa raashinkii aan soo iibinaa Ramadaanka, timir aan soo iibiyaa, insha Allah. Waxaan ku talagalay insha Allah intaan nii soo dhigana videoyaashiis cateysiga Ramadaankan. Kolleyba de waa la soomayaa soomkii dee caadigii Ramadaanka, laakiin waxaan nila wadaagi doonaa cuntooyin oo de caafimaadka u fiican. Aniguna strategygayga bishan waxaan ku talagalay intaa laba goor oo cuntaa cuno, soo afturka oo dee soomka de lagu jabinayo iyo suxuur yar oo aad iyo aad u fudud. Insha Allah waa arki doontiin waxaa cuno, laakiin that's the goal for this Ramadan and waa la soomayaa. Ilaa waxaan iisoo dhigi doonaa also videoyaal badan oo nadaafad ah oo guriga laga shaqeynaya, because imika winterkii uu soo dhamaaday, spring cleaning baa bilaamaya. Bishana da shaqada off baan ka qaatay, so waxaan ku talagalay intaan iisoo badiyo videoyaasha guriga la nadaaminayo. Gurigayga dul iyo oos baa nadaaminaya, dhar baa kala guri doonaa, dhar baa la daadinayaa, dhar baa la siini doonaa dadka masaakiinta. And gurigeyga waxyaabaha badaneed ee kusoo urura waa intaan kala guraa. Waxa u baahan yahay haystaa, waxa kale aan iska daadiyaa. So spring cleaning baan iisoo socdaa. Toddobaadba guriga meel baa laga shaqeyni doonaa. Waxaa lagu bilaabi doonaa horta dusha, markaana the basementka, markaana main levelka oo jikada iyo kitchenka laga shaqeyni doonaa, insha Allah watacaala. Iyo de aftur de cuntona videoyaal badan oo afturana waa niisoo dhigi doonaa. Markayna tahayna iscaateysiga, insha Allah. Iminkaan ila hadlay waxaan yahay 84 point something. So markii ugu dambeysay aan iisoo dhigay my weight waxaan ahaa 88. So adu bil dhexdeeda 4 kilo baa iga dhacay. Bil wax yar ka badan malaha, 6 toddobaad, which is still good, laakiin I think I can do better. So bishan intay dhammaan waxaan ku talagalay intaan 80 noqdo, 80 kilo. Ilaahayna la qabto, Ilaahay ayana garab joogsado, insha Allah. Ilahay noo fududeeyo, but 80 baan ku talagalay. So all of my goals, anigu walaalayaa markasta waa nii sheegaa, haddaad rabtiin noloshiina intaa wax aad ka bedeshiin, waa intaa qortiin. Qora your goals. What are your goals? Insha Allah waxyaabaha kale aad rabtiin intaad aragtiin xaggan iisoo dhiga, insha Allah. Waana dee ku dadaali doonaa intaan iisoo badiyo. Ta kalean doonayaa intaan waxayana business wise, obviously maalin kasta horta video niisoo dhigi doonaa. So insha Allah Ilaahay noo fududeeyo, bar waxaan rabaa inta 5K, 5000 subscribers channelkayga kusoo biiron dhamaad Ramadaanka dhamaadkiisa. So insha Allah taasi waa lagu dadaali, waa la arki doonaa.
Ta kalena business wise, Asri Boutique waxaan rabaa intaan website-keyga professionally qof aan u helo oo de qof iga shaqeeya, insha Allah wa tacaala. So that's my goals for the month of Ramadan. Xagga diintana kolleyba de waxaa ku biiraya class cusub oo la iraahdo class cusub oo siiradii nabiga aan baranano, insha Allah. So taasida waa dee class aan ku biirayo, insha Allah, bisha Ramadaanka. Waxyaabahan ka barto classkan waan ila wadaagi doonaa, insha Allah. Dee salaadeeda kolleyba salaadeeda mar kastaba 24/7 inta salaadaada hagaajisid. Iyo waxaana ku dadaali doonaa intaa at least toddobaadkii labo ama saddex goor aan tago taraawiixda, because off baan yahay, off baan ahay. So insha Allah taasina waa wax aan ku dadaali doono. Waa intaan gabadh aan la xiriiraa oo because you need support, guys. So insha Allah gabadhaas waa ogyahay intay Ramadaan kastaba taraawiixda ay tagto. So waan la hadlay, jaarna waan nahay, waxaan ka leeyahay saaxiibe, waa intaan maalintaas Isniintii baan filaya, Isniintii, Arbacadii, waa intaan taraawiixda aan tago, insha Allah. Taraawiixda waxaan xasuusinayaa Jabuuti maalin kasta waan tegi jiray taraawiixda. That was my goal every Ramadan, taraawiix intay dhaafin iyo salaat lleil. Salaat lleil de dibadaha la jooga, haddaa gabadh aan yahay, 4ta subaxnimo ama 5ta subaxnimo, I think waa 3da subaxnimo adu. Anyways, guriga kama bixi karo, Africa iyo xaggan isku mid maaha, it's not safe. So taraawiixdan ku dadaali doonaa, insha Allah wa tacaala. So waa kaas walaalayaal, adana waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Beri tooley maanta shopping ma la sameynay guriga, waxba lagama qabanayo, laakiin beri tooley waxaan iisoo dhigi doonaa sambuuse badan baa la diyaarinayaa Ramadaankii. Aduma markii atuma in badan aan sameeyaa, barafkan ku ridaa, markaana sambuuse badan baan sameynayaa. Cuntona waan karini doonaa beri toole iyo guriga la sharixi doonaa. I'm very late this year, but alaabtii sharxaadda waan soo iibsaday, so insha Allah taasi beri toole baa arki doontiin. Waa kaas walaalayaal, insha Allah waxaan rajeynayaa intaa jeclaani doontiin Ramadaan Daily, in Ilaahayna nala qabto shaqada, because video maalin kasta that's very hard. Videoga la duubaya waaba gooni, editing it's something else. So laakiin shaqada offkan qaatay, so insha Allah Ilaahay noo fududeeyo. Waa kaas insha Allah walaalayaal, waxaan rajeynaya intaa ka faa'iidaysan doontiin. Ininkuna waxaa rabtiin oosta igu soo qora, waxaad doonaysin inta aragtiin. Ramadaan mubaarak baadana ni leeyahay, ininkuna Ramadaan calayna wa calaykum. Soo cesho salaanta. Insha Allah waa inoo mardhow. Maca salaama. Actually waa inoo berito hore, right? Maca salaama.
Oh, yeah. Yeah. So many dreams, yeah,